Federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa dagaal ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa sii anba qaadaya wariyaheena Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Wararka aan ka helayno degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaas uu ka dhacay dagaal xooggan, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay, sida la sheegay, kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugnaa Shabeellaha Hoose ay socdaal ku aadeen meel uu ka soo jabsaday webiga Shabeelle, iyagoona doonayay inay soo xiraan, ha yeeshee ay la kulmeen weerar kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in biyaha webiga Shabeelle lagu furay xaafado ka tirsan degmada Awdheegle, isla markaana uu saameeyay dad u badan beeraley oo ku dhaqan xaafad lagu magacaabo Malable. Wararka ayaa intaasi ku daraya in agagaarka laga furay biyaha webiga Shabeelle laga maqlay qaraxyo miino nuuca dhulka lagu aaso ah, kuwaasi oo la tilmaamay in wax khasaare uu ka dhalan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha uu geystay dagaalkii xalay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray qaybo ka mid ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.